Waa tahay. Daawadaha xiga waxuu leeyahay, sheekh, waxaan soo qaatay, ayuu leeyahay daawadahan, alaab. Waxay dhaheen waa interest free ilaa sanad. Waxaad canjalkii aduubtay ee ribada ku tiri, ayuu leeyahay daawadahan, haddii aad heshiiskaas gasho waa ribo, anigana way igu badan tahay inaan hal mar bixiyo, iyagana way iga diideen inay iga celshaan. Haddii aan bangiga ka xirto lacag ganaax ah ayaan soo dirayaa. Marka sheekh, maxaan sameeyaa? Ilaahay kheyr badan ha ku siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiisyada ama bangiyada lala galayo ama sharikado lala galayo ama ashkhaas lala galayo ee xambaarsan interestiga xambaarsan ama ribada xambaarsan, dabcan ma banaana inuu ruuxa muslimkii galo. Waxayna soo gudagelaysaa aayaadka qur-aanka Ilaahay tabaaraka watacaala uu aada iyo aada ugu goodiyey ama ugu hanjabay dadka ribada gala, ay ka mid tahay inuu ruuxaasi khatar u galayo Ilaahay dagaalkiisa tabaaraka watacaala, inuu Ilaahay la dagaalamayo. Dunuub Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn ayuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed ruuxu waa inuu marka hore iska hubiyo heshiisyada uu galayo iyo qaabka uu mucaamaloonayo, aadna ugu dadaalo inuu shareecada waafajiyo mucaamalaadkiisa. Hadday dhacdo sida ninkan su-aasha weydiiyey oo kale inuu ruuxii khaldamo oo uu galo caqdi ama heshiis ribo xambaarsan ama shardi ribo aba la socoto, dabcan markaas waa miduu Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala: fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Asalku wax weeyaan in heshiiskaas la jebiyo, bangiguna wixii raasamaal ahaa ee uu ku siiyey keliya ayuu yeelanayaa, waxaan dulsaarka ana waa burayaa oo wax kama soo qaad buu noqon, waxba laga soo qaadi maayo. Sidaasaa asal ahaan qur-aanku u dhigay. Laakiin markay sidaa noqonayso waa marka labada dhinacba ay shareecada u hoggaansan yihiin ama nidaam ku qasbaya inay shareecada u hoggaansamaan uu jiro. Hadda laakiin sida uu walaalku tilmaamayo su-aasha keenay, bangiyada laga qaatay heshiiska oo bangiyadan ribowiga ah, bangiyada ribadana heshiiskiinii khalad buu ahaayo shareecaa diiday, ka laabta oo wixiini iga hooya, wixii dulsaarana tuura, ma yeelayaan. Dowlado iyo andimo ilaalinaysana waa jirtaayo ruuxii ama ganaax baa la saarayaa ama waaba la xidhayaa ama awood ma uu lahaa. Markaasoo kaleeto ruuxa waxaa laga rabaa inuu dhowr shay sameeyo. Kow, horta inuu khaladkii uu galay Ilaahay uga soo noqdo, toobad keeno, toobad dhab ah. Laba, heshiiskan uu galay wixii uu ku iibsaday, badeecada uu iibsaday wixii kaga laaban inuu dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan ee uu u awoodo inuu bixiyo oo iska bixiyo. Haddii uusan awoodi karaynin inuu heshiiskii tartiibtii lagu heshiiye ku bixiyo mooye si kale uusan awoodi karinna, taasuu ku qasban yahay. Haddii uu awoodi karo sidaas si ka horeysa inuu bixiyo dedejiyana, taasaa laga rabaa. Xataa hadday u suuroobi karto inuu badeecadan iska iibiyo ribada kusoo gashay oo uu bangigii si degdega uga daynbaxo, hadday wax usoo hadhaanna uu qaato, hadday u suuroobi karta xataa waa laga maarmaan. Maxaa yeeley caqdigan iyo heshiiskan ribada ku salaysan inaad kusii jirto oo muddo uu ka daba jiitamo sax ma ah. Markii hore khalad baad ku gashay, ma si degdeg inaad uga baxdo waay. Arrintaasaa laga rabaa ruuxa. Haddii uusan dee markaa awoodi karin hal mar inuu lacagtoodii u shubana, khaladkii hore ha dhaco, laakiin hadda wuxuu taagan yahay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, inta tabartiisa ah inuu dadaalo ayaa laga doonayaa. Markuu toobad la yimaado, lacagtiina iska bixiyo, badeecada sidaas uu ku qaatay markaa la dhihi maayo dee hala tuuro, hala guba la dhihi maayo, badeecadii sidaasuu markaa yuu ku yeelanayaa ama ku milkinayaa. Wallahu aclam.